Soomaali ha ahaado ama Nigerian, wuxuu doona ha ahaadee, dadkii British passportka la wada siiyey waxay dhammaantood wada haystaan British passport bay haystaan oo dhammaantood waa wada British. Laakiin dadkaasi British unbay noqdeena, may noqonin English. English wuxuunbaa ah oo keliya dadkii wadanka u dhashay ee sinjigoodu uu Englishka ahaa, laakiin dadkan kale British unbay yihiin. Marka waxaa lagu odhanayaa ma garanaysaa, British laakiin Africana baa tahay ama British Chinese aa tahay, wax saasaa lagu odhanayaa. Marka iminka Somaliland oo kale waa wadan, waxa waa Somaliland. Waxaa iman karaa matalan ba cadaan baa iman karaa Somaliland oo degi kara, oo waxaa iman kara Ethiopian, dad ajnabiya baa iman kara oo dabeetana sharciga dhalashada ah ee Somaliland, baasaboorka Somaliland inta la siiyo ayay sidaa automatically waxay ku noqdeen Somalilander. Laakiin asalkoodu Soomaali ma aha. Hadda eg, sinjigoodu Soomaali ma aha ee waa hadday doonaan waa cadaan, waa Chinese, waa wax kale, laakiin waa Somalilander because sharciga bay qaateen oo wadankii bay ka mid yihiin oo wadanka sharcigiisii bay haystaan. Marka annagu markanu idin leenahay sinjiga iyo dowladnimada kala sinjiga iyo wadanka kala saara, in laga dhigo dadkii dad Somaliland, ma garanaysaa, necab ama kasoo horjeeda maaha. Sinjigeenu dhammaanteen waa Soomaali, ninkii jecel iyo ninkii diidan iyo kii ku qancay kii aan ku qancaynba, sinjigaagu waa Soomaali, laakiin wadankaagu waxa weeyaan Somaliland. Siyaasadda Soomaaliya iyo calanka buluugana shaqo kuma lihida, wadan gooniya oo calan labaa tahay, laakiin sinjigaaga wax bedeli karaa ma jiraan. Inaad middaa aamintaa wanaagsan oo inaad Soomaali tahay aad aaminto. Anigu waan ka baxa.
One minute haddaba hadlaysiiyo.
Waan salaamay.
One minute hadlaysiiyo Suldaan War sabartan ka yartaa.
Soomaali saa dhegeysanayo. War waa salaamantiide.
Suldaan yar joogin adeer. Raalina hawo. Horta oday Beegsi af Soomaaliga waa yaqaanaa, waana xigmadoona wax badan u fahansan yahay, laakiin malaa serial baa ku jira. Anigu mid baan doonayaa inaan idin fahansiiyo uun. Idinkoo quran maahay, Soomaali oo dhan baa confuse waxay ku noqotay sinjigii iyo waddankiibay confuse ku tahay. Haddaad tidhaahdo Somalilander iyo haddaad tidhaahdo Soomaali, horta labaduba waa isku mid, labaduba waa Soomaali. Landerkan micihiisu waa dhulka Soomaalidii dhulkan weeye. Haddaan ku idhahdo Soomaali waan ahay, Somalilandna waan ka soo jeedaa, waa Soomaali sinjigaygu weeye, Somalilandna waddankayga ah. Waa intaas horta inta lagu kala duwan yahay. Ninka koonfureedna wuxuu ku odhanayaa Soomaaliyaan ka imid, Soomaalina waan ahay. Ninka reer Jabuutigna wuxuu ku odhanayaa Jabuuti baan ka imid, waddanka Jabuuti la yidhaahdo ayaan ka soo jeedaa, Soomaalina waan ahay. Ka Etoobiya kii lakashanaa ka soo jeedaan wuxuu odhanayaa Etoobiyaan baan ahay, sinjigayguna waa Soomaali. Soomaali waa sinji aynu wadaagno dhammaanteen, si kasta aynu col u ahaano, si kasta aynu nabcaano, sinjiga qofna kama tago.
Kiinigana raaci, Kiinigana raaci dee.
Kii Kenyaankaana waa lambid.
Kiiniga.
Kolkaas sinjigani waxaynu ka tegayna maaha haddaynu si kasta u necbnay. Waan ogahay, waan necebay ka kililka shanaad kasoo jeeda.
War Soomaali sinjuub buu igu dhahdaa ina Kenyaankiye wareedhe.
Walaweynta Ka Kenyaankana wuxuu odhanayaa Soomaali
Inanka Soomaali Kenyaanka markaan arko Soomaali sinjuub baan ahay buu ka odhanaya, wuu israacinaya weliba ma kala reebay.
Waa necebay, waa run, waa run, waa run.
Soomaali sinjuub baan ahay.
Horta nacaybkiin waan fahmay, waan ku fahmaynaa, waana ku soo wadee.
Eegata.
Horta waynu isnecebnahay, waanu necebnahay, laakiin sinjigii baa sukaa ee yaalla oo waa sankaaga qurmo lama gooye, magacan Soomaali la yidhaahda baa sinjiya. Kolkaa waxaan kugu darayaa innaga markaan ku leeyahay
Waana baaso bal fiqi soo dhig, fiqi soo dhig halkaa, fiqi soo dhig, fiqi sawirkii fiqi soo dhig halkaa.
waay Somalilander markaad tiraahdo Beegsio, markaad tiraahdo Somalilander baan anna waan kugu raacsano Somalilander baan.
Kala baxay nimankane.
Somalilander micnaheedu hadda muxuu yahay markaa Soomaali loo bedelo? Waa Soomaalidii dhulka. Soomaalidii dhulka waanu nahay dee, oo Somalilandba waa Soomaalidii dhulka weyna originalkaydba. Waxaan ku dacwoonayaa Soomaalida asalkaa weliba.
Gafarow, Gafarow, inaan Gafarow kelmad yar aan kugu daro.
Ari yarsiga.
Kelmad yar aan kugu daro, Gafarow. Inaad kelmad yar oo keliya aan kugu daro. Bal godol muudgal waxaad ugu soo noqonaya codkuya. Ha, maya, waabad wadanaysaa gafadha Australia hore. Waxaan kugu darayay moojadeen qurbaa iyo meelaha joogtee. Haddaad dadka qurbaa joogaa fahmaya, bal imanka meelad weligaa meel u shaqo tegin oo dabeetana qof Soomaaliya aanad arag oo kaala shaqaynaya meeshii, qofkaasi ama Jabuutiyaan, Jabuuti ha ahaado ama Xamar ha ahaado ama Somaliland ha ahaadee, qofkii marka horaad saa u eegto u garan maysid Jabuutiyaan, Somalilanderna u garan maysid. Waxaad u garanaysaa sinji Soomaaliyeed inuu yahay. Qofkii waad u tegaysaa, waa is wareysanaysaan, hadhow buu ama ku odhanaya Muqdishoan ka imaad, ogaanaysaa inaad laba wadan kale tihiin, ama uu ku odhanaya Jabuuti, waad ogaanaysaa inaad laba wadan kale tihiin, ama uu ku odhanaya Somalilander, aad ogaanaysaa inaad wadankaagii nin ka mida aad la joogto. Laakiin marka horaad saa u eegto qofka, wuxuun baad u garanaysaa nin ajnabi ku dhex jiraa tahay oo caddaan iyo wax ku dhex jiree. Markaad saa u eegto qofkii, waxaad u garanaysaa inuu Soomaali yahay oo sinjigii un baad ku garanaysaa. Waan ka baxa.
Haa, war ma ku yara darsan karaa? War horta waa salaamantiin horta nimanka si aan
Soo dhawaada dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada dhammaantiin.
Sugnaado.
Aad baan idin salaamayaa. Dadka meesha saaran soo Somaliland ma horta.
Inaadaro ma hadli karaa?
Waar qaar iska dhigaya kusoo gabadaa jiraayin abaasoo marada soo huwanaya calanka kula sheeganaya dhaqankoodu yahay dhaqan aan la garanahayn.
Dadka kala weydiiyo.
Adeeg lahjad iyo Soomaali iyo waxaan anugu garan maayo. Anu waxaan garanayaa ninka reer Somaliland marka la weydiiyo yaa tahay, Somalilander baan ahay. Xaggeed ka timi? Somaliland. Eg wakaa, laakiin qaabkan aa u dhigaystaan sinjigana ka hadlaysaan muxuu yihi? Ma fiqi baan isku sinjinahay? Ma fiqi baan isku sinjinahay? Ma kukuyo iyo Jeerweyn baan isku sinjinahay?
War ma isku sinji ma nihina, dhegeysta. Horta ilmaadayaal dhegeysta.
Wixii ay kala kaadheen ku dhaleen miyaanay ahayn iyo Nigeriaankii binaakijiniga kukuyadii?
Niyow.
Bal waaye.
Ha, waa dhegeysta, anigu nin fikrad baan hayaa. Waa niman fikrad baan hayaa.
Qodobkaa meel baan fadhiisanayna insha Allahu tacaala. Dadka haa kuu qaybiyo, aniguna salaad baan tegayaa ee dadka haa kuu qaybiyo, qodobkaa meel saar waaye dhammaantiin.
Fikrad baan hayaa.
Hadal kala suga.
Suldaan Faarax si waaye, waa Suldaan Faarax u qaado.
Inaad dhegeyso Ha, waa Soomaali Jabuuti. Horta nimankaas si aan u kala fuqno aan u samayno magac Soomaali Jabuuti soo maaha, Soomaalida Kenya, Soomaalida Etoobiya, qoladan giyamyamta iyo fuqweynta iyo qadaadweynta waxaan leenahay Soomaalida Burundiiska. Sheekadii baa dhammaatay. Markuu ku yimaado, war ma Soomaali Burundiis baa tahay? Haa haa, boowe soo dhawow, aniguna nin baan ahay Somaliland ah. Sheekaduba way dhammaan lahaydba. Markuu kula soo galo Soomaali weyn, Soomaaliya, Soomaaliya, waxaa leedahay war annagu waxaan kuu naqaanaa Soomaali Burundiis. Inaadeer soo dhawow, Soomaali Burundiisow soo dhawow. Inaadeer, annagu niman Somaliland daraa baan nahay, nimanka waddankaa degan ee Somaliland la yidhaahdo ma maqashay weli? Markaa markuu yidhaa aboowe Soomaaliya, Soomaaliya, may aboowe ma nihin Soomaali Burundiis iyo Somaliland iyo Soomaalida Jabuuti iyo Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Etoobiya. Sheekadii baa dhammaatay, murankuba waa dhammaanaya niyo. Markaa maanta ka dambe waxaa leenahay Soomaali Burundiis.
Waaryaalahan, asalaamu calaykum mar labaad.
Yaa intaa ka raacsan?
Waar horta anigu wax ma idin sheegaa? Maxayd anigu
Meel fiican baad dhigtay, ku soco inaadeer Godano, ku soco.
Ha.
Imadeerayaalo, waxaan idin sheegayaa horta magaca Soomaali la yidhaahdo, Soomaali magaca la yidhaahdo Talyaani baa bixiyey sanadkii 1903dii buu bixiyey magaca Soomaali la yidhaahdo. Inagu shaqo kuma lihi magaca Soomaali la yidhaahdo, shaqadeed kuma lihin. Talyaani baa bixiyey, waana xilligaasaanu magacu baxay. Markii hore magac la odhan jiray lama yaqaano. Ka kaalay waqooyiga xaggeenna kuu soo hadhay, xaggeenna Carabta, Masar iyo Yaman iyo dhulkaasi waxay noo yaqaaneen oo aynu ganacsi la lahayn oo lacagtooda isticmaali jirnay. Markii horena boqortooya maxay joogtay, Saylac baa magaca lahayd baa ina xukun baa xukumi jirtay waqooyiga. Markii dambena waa tay baaba'day, Cismaaniyadii baa timi. Markii dambe dalku wuxuu noqday boqortooyo, boqortooya la iska noqday iyo suldaano iyo saldana waddanka ka arrimin jirtay. Saldanadaasi waxay baacmushtar la lahaan jirtay Carabta, waddanka Carabta isku furnaayeen. Laakiin maxay Yamani kuu taqaanay? Lacagta aynu isticmaali jirnay waxay ahayd rubi iyo lacag kale oo Carabta ah. Fartaynu qori jirnay Carabi iyo Ingiriisi bay ahayn, labadaas luqadood baynu naqaanay. Soomaalina maynaan aqoon, magaca Soomaali la yidhaahdana maynaan lahayn. Laakiin Yaman maxaa la Masar baa inoo bixisay markay aragtay inaynu nahay dad xoolo dhaqata ah oo geel maalayo, adhi maalayo, lo' maalayo, oo farda wato oo dameero wato oo dee aanay kaba qasnayno adduunyaba dee saa ugu foofay oo un caano un dhamaya aya iyo dadkii naga sii horreeyey aynu la dee u nimi ee maxay tay aynu la xidhiidhnay ee na dhalay oo aan hilibka xoolaha iyo xoolo dhaqata iska ah oo wadankana deganaa. Marka waxaa laynoo bixiyey Soomal. Maaha magac, waa Soomal. Xoolaha Soomal, geela Soomal, lo'da Soomal, adhiga Soomal. Innaga
Way Godanow, su-aasha ku jira waxa weeyaan haddaba Soomaal isagoo ahaa gee hasha Soomaal Isagoo waxay su-aasha ku jira waxa weeyaan kuwa kule waa sinji, ka waran, waa sinji awoweeyaanba kuwa ka waran ila
Hortaan kuu dhameeyey. Waxa inoo yimi, waan ka baxaya, waan kuu dhamaynaya isu. Waxa inoo yimi Ingiriis 1884kii buu inoo yimi. Muxuu inoogu daray? Soomaal buu inoogu yimi, wuxuu inoogu daray land.
Walaal, waxa bixiyey magaca laanta, waxa bixiyey aan kaa daba geeye nin Masri, nin la socday Cusmaani eeg Masaaridii Cusmaaniyiintii La socday oo Jarmal ahaa ayaa Somalilander inoo bixiyey 1887-kii. Jarmal buu ahaa. Nin Jarmal buu ahaa, Jarmal.
Wareedha galow, qof qof u daayo hadalka dee.
Soomaal.
Hadalka qof u daayo, qofka hadlaya hadalka u daaya.
Magaca u bixiyey, wuxuu u bixiyey Soomaali.
Aan koog baa ku jira inta balmuud ka gala. Aan koog baa ku jira telefoonkeeda.
Ku socda, ku socda, wakaase.
Maya.
Walaal.
Adigaana soo dhamaystiro, soo dhig markaan adeer, soo dhig adigu.
Haa, markaa inagu shaqo kuma lihi Soomaali. 1903-dii baa la sameeyey, Talyaani baana sameeyey Soomaali, laakiin inagu maxaynu nahay? Somaliland. Dadkuna waa maxay? Somaliland darin halkaa ka wada. Waxaa kale oo jirta Soomaaliya sharciganay dowladda ku tahay ee inaga inagu xasuuqday ee sidaa inoogu gashay waa sharcigeennii. Iyadaana isku qorto, Soomaaliya isku qortay, magaceedii bay ku qoratay. Innaga meesha waa laynaga saaray, meelaynu ku midownayna lawaa. Marka niman yahoon waxaan taaganahay, halla warqadihii lumay iyo wixii hala soo update gareeyo, looyara hala qabsado meeshan cunaqabatayntan iyo waxaan iyo dadkan in daba socda hala si looga hadho. Midda kale, in magdhow laga qaado ilaa intay hantideennana cunayeen, weliba inagu laayeen. UN-ta kursigeena markiiba markay heleen, muxuu ahaa, 1-da Luul, 1-dii Julayba way ordeeno, intay magacoodii ku qoran warqadaheenni bay waxay u geeyeen UN-ta, markaasaa kursigii la siiyey. Marka haddaba nolosha noocaasa innaga isu geysanay, ilaa intii ka dambaysana indhaa maynaan kala qaadin. Waxaynu nahayba isma naqaano. Soomaaliya unbaa inaga laadlaada, waxayna inooga laadlaada iyadu sharci ma haysato, waa laga waayey, wax caddayna ma haysato, xuduuda ma laha, waa wadankaa dhan. Iminka waxay kule gooni goosato, iyaga gooni goosad hadda up to now bay iminka noqonaya laga bilaabo marka warqadahan la soo celiyo oo la yado annaga wixii naga khaldamay ee nala kula dhuuqay ee nala ka qaaday ee nala ku dulmiyey.